Waa tahay saaxiib yaal, maanta waxaan joognaa islamarkaasina shacabka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab aan ogeysiinaynaa in xarun casri ah oo lagu magacaabo Casri Restaurant and Cafe laga furay xerada qaxootiga Ifo. Xaruntan waa xarun casri ah.
Waa tahay daawadayaal, bishaaro: waxaa xerada Ifo laga hirgeliyey xarun casri ah oo bulshada usoo kordhinaysa adeegyo kala duwan oo horey loogu aadi jiray magaalada Dhadhaab. Xaruntan oo lagu magacaabo Casri Restaurant and Cafe ayaa noqotay goob si weyn loogu soo dalxiis tagi karo, islamarkaasina bixiso adeegyo casri ah oo isugu jira maqaayad, kafee iyo hoolal munaasabadeed. Goobtan ayaa leh maqaayado iyo goobo lagu nasto laguna shaaheeyo, iyadoona sidoo kale daawadayaal diyaar kuga ah qabashada shirarka. Xaruntan ayaa sidoo kale isugu jirta goobo lagu cunteeyo iyo maqaayado, goobo lagu shaaheeyo, qolo lagu qabto shirarka sida shirar diimeedka, shirar siyaasadeedka, shirarka hay'adaha iyo kuwa bulshada. Sidoo kale haddii aad leedahay munaasabado ay ka mid yihiin aroos, meher, dhalasho ama xaflad qalinjebin ah, xaruntan ayaa kuugu diyaarisay adeeg iyo dhalinyaro si wanaagsan kula shaqayn doonta si munaasabadaada ay u noqoto mid qurux badan oo xasuus leh. Casri Restaurant and Cafe ayaa sidoo kale ah goob dalxiis oo aad u keeni kartid qoysaskaaga, ehelkaaga iyo carruurtaada si ay kaga nastaan mashquulka guriga, maadaama ay leedahay goobo qurux badan oo sawiro lagu geli karo, islamarkaasina jawigeedu yahay mid soo jiidasho leh. Haddaba bulshada ku dhaqan xerada Ifo waxaan ogeysiinaynaa iyo xeryaha kaleba inay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee halkan laga heli karo, gaar ahaan ardayda qalinjebinaysa iyo dadka doonaya goobo munaasabadooda lagu xasuusto. Goobta waxaad ka heli kartaa cunooyin kala duwan oo isugu jira cuntooyin dhaqameed iyo kuwa casri ah, iyadoona sidoo kale diyaar ay yihiin cabitaano kala gedisan. Waxaa sidoo kale dhowaan la filayaa in xaruntan lagu soo kordhiyo, daawadayaal, qayb barkad dabaal ah oo loogu talagalay dadka waaweyn iyo carruurta. Yaan la moogaan Casri Restaurant and Cafe, waxayna ku taallaa agagaarka iskuulka Geedi Secondary School ee xerada qaxootiga Ifo.
Bishaaro barcalaanay markaa soo baxday. Waa bishaaro barcalaanay markaa soo baxday. Faadumaysiyo lagu bilaabay, ilanay quruxdina u bilaabay, cayaarta labooda u bilaabay, kama baaqan karaayo u bilaabay, una barasho wanaagsan u bilaabay. Waa bishaaro barcalaanay markaa soo baxday. Waa bishaaro barcalaanay markaa soo baxday. Faadumaysiyo